Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee nagala socda TV-ga Bile Media oo aad alaaba kala socotaan barnaamijkan gaarka ah oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Barnaamijka aan ugu magac darnay soonka iyo caafimaadka. Qeybihii hore waxaan kaga soo hadalnay waxyaabo badan oo muhiim u ah soonka iyo caafimaadka, sida cunooyinka ugu wanaagsan ee aan ku afureyno iyo xilliga afka la furan yahay waxa ugu fiican oo aan qaban lahayn dhinaca cuntooyinka iyo dhinacyada kale. Waxaan kasoo hadalnay cudurrada qaar iyo caafimaadka soonka sida loo maareeyo, sida dhiigkarka iyo sokorta oo kale iyo haweenta uurka leh iyo soonka. Maanta waxaan rabnaa inaan u milicsano dhan kale oo muhiim u ah dadka sooman ee jecel caafimaadkoodan inay ilaaliyaan inta ay Ilaahay dartiis u sooman yihiin. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa soonka iyo jimicsiga ama soonka iyo in la sameeyo waxyaabaha jirka lagu dhisayo ama socodsiinayo. Marka ugu horeyso, bishan barakeysan ee Ramadaanka, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noogu dambi dhaafo 10-ka dhexe ee hadda aan ku jirno, 10-kii hore aan soo marnay Ilaahay noogu naxariisto, 10-ka dhimanne oo ugu dambeysana Ilaahay ha naga dhigo kuwii naarta laga xoreeyo. Bisha barakeysan ma ahan bil loogu talagalay in laiska hurdo ama aan waxba la qabanin. Sidaas cagsigeeda waxaa ah bisha barakeysan sidii ay u noolaan jireen nabigeena sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa. Siirada iyo taariikhda islaamka waxaa ka buuxo ummadda islaamka inaysan ahayn kuwa iska jiifo bishan barakeysan. Bilcagsi, waxay qaban jireen shaqooyin waaweyn, dagaalay gali jireen, waxyaabo badan ay samayn jireen. Cibaadadii iyo waxyaabaha adduunyada labadaba way isku wada jireen. Marka su-aal waxaa timid ah: dadka sooman ma samayn karaan inay socdaan, inay maxay ahayd jimicsadaan sidii caadiga ahayd markay caadiga u noolaayeen inta soonka ka hor? Arrintaasi waan ugu talagalay inaan kaga hadlo xalaqadan oo soonka iyo caafimaadka. Dadka bini'aadinka ah mar walba waxay u baahan yihiin in jirkooda ay ka shaqaysiiyaan si caafimaadkooda uu hagaago, gaar ahaan caafimaadka wadnaha, caafimaadka murqaha, caafimaadka xididada dhiigga, caafimaadka maskaxda iyo xubnahoo idil. Waxay ku jirtaa inaan soconno oo mar walbo aan noqono dad dhaqaaq badan oo jimicsi nooc ka mid ah sameeyo. Jimicsiga kuma koobno in la tago gym ama biro culus la qaado. Waxaa jimicsi noqon karo wax walbo oo soo hoosgalo jirka uu sameynayo, sida in la ordo, sida in maxay ahayto aad xarakaad ku samaysid adoo gurigaada joogtid. Faa'iidooyin badan ay u leedahay. Waxaan ognahay dadka aanan socodka badnayn ee iska jiifo waxay u nugul yihiin in xididadooda ay fadhiistaan xeyr, xeyrtaas oo keeni doonto marka ugu dambeysa in xididkii uu soo xirmo, cariiri uu noqdo ilaa iyo 100% uu ka xirmo, taasoo saameyn weyn ku leh markaasi. Haddii xubinta ay tahay wadnahoo kale, waxay keenaysaa waxyaabaha loo yaqaano heart attack ama wadnihii inuu xanuuno oo isbitaal loola cararo oo xididkii in la furo lagu khasbanaado, haddii kalena dhibaatooyin ay ka dhashaan oo jiro xoog leh ama dhimasho ay timaado. Haddii meesha xirantay ay maskaxda tahay, sidaas si lamid ah waxaa imaanaya lug gacan inay dhacdo oo qofka haddii degdeg isbitaal loo geeyo markaas laga yaabo in la badbaadiyo oo xididka loo furo waqti hore. Marka sida aan aragnay, waxaa dhibaatooyin badanaa ka imaan kara haddii qofka uusan sameynin jimicsi ama socod ama yani in uu noqdo qof waxqabad badan oo noloshiisa ay ku xiran tahay dhaqdhaqaaq badan. Haddaba su-aasha waxay tahay meesha taal: qof sooman oo aanan wax cuni karin maalintii oo dhan ma samayn karaa jimicsi ama socod badan? Su-aasha waxaan u kala qaadaynaa marka laba qeyb. Qeybta hore, Ramadaanka maalintii la sooman yahay, maalinta maalin ahaan ma naga reebno inaan shaqo qabano, yani shaqooyinkeeni caadigaan qaban jirnay sidii aan u qaban jirnay ayaan u aadaynaa. Wixii activity ah ama nashaataad oo maalintii la samayn jiray waa inaan u samayno sidii loogu talagalay. Balse haddii ay jirto waxyaabo oo si gooni aan ugu talagalnay jimicsi ahaan inaan u samayno oo aan ugu talagalnay, tusaale ahaan inuu qofka orod sameeyo, inuu gym aado, inuu xarakaadka gurigiisa ku sameeyo, barnaamijyadaas oo dhan waxaa laleeyahay maalintii inta la sooman yahay waxaa habboon in loo dib dhigo habeenkii waqtiga la afuran yahay, iyadoo la sameynayo markii qofka uu afuro.
Uu wax yar uu casho khafiif uu qaato kadib taraawiixda waqtigeeda kadib oo kale inuu sameeyo wixii nashaataad uu sameyn lahaa. Waqtiyadaas waxay ku beegnaan kartaa habeenkii 3 saac kadib taraawiixda, inta badan markii laga soo baxo 3 saac, 3 saac iyo bar. Marka waxay intaas waxay noqon kartaa macnaha arrin aad u fudud oo la sameyn karo waqti ahaan. Waqtiyadaasna laga yaabo qofka inuusan shaqooyinka maalintiina kuma mashquulsano. Qof wuxuu noqonayaa jirkiisii biyihii uu ka maqnaayo badanna cabay, energy qaatay, isla markaasna fulin karo waxyaabo badan oo shaqooyinkaas aan sheegayn, xarakaadka ama jimicsigii uu caadaystay bisha Ramadaan ka hor sameyn karo. Waxaa la diidan yahay inta lagu guda jiro maalinta Ramadaanka oo afka u xiran yahay inuu qofka sameeyo juhdi oo zaa'id ah. Juhdiga zaa'idka ah waa midka ka baxsan nolol maalmeedkeena wixii aan qaban jirnay. Jimicsigiyaa soo hoosgalaayo, waxaa soo hoosgalaayo orodkii, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa loo diiday, waxaan ognahay markaan jimicsiga iyo juhdigaas badan sameyno, isbedelo badanaa imaan doono jirkeena oo ay ka mid yihiin dhidid fara badan inaan sameyno. Dhididkaas faraha badan wuxuu keenayaa fuuqbax. Fuuqbaxaasoo markii caadiga ah oo aan la sooneyn biyo in la cabo oo lagu lasoo celiya laga yaabo biyihii dhididka baxay, cusbadii iyo biyihii. Laakiin marka la sooman yahay waa adag tahay, biyo ma cabi kartid. So waxaa imaan doona marka qofki inuu aad u qalalo jirkiisii, taasoo naftiisa halis gelin karto. Waa markii marka juhdiga غeyr caadiga ah aan ula jeednaa, laakiin juhdiga caadiga ahaa ma aha. Marka waxaan isku talo ahaan u qaadanaynaa fariintan qeybta maanta aan uga hadlayno oo ah dadka sooman lagama reebin inay jimicsi ama socod ama orod wixii ay samayn jireen oo jirkooda inay ku dhaqaajiyaan lagama wada reebin. Laakiin waxaan rabnaa wixii jimicsi ah iyo juhdiga dheeraadka ah in habeenkii loo bedelo oo xilliga habeenkii la sameeyo, waqtiyada dhexe sida waqtiga 4 saac habeenimo kale ama 5 saac habeenimo kale, waqti aa biyo badanna cabtay, cunno intii Ilaahay ku qadarin aa cuntay, weliba taraawiixda aa kasoo baxday adigoo nashaad badan oo soo kulaatay ayaad samayn kartaa arrintaasi. Haddaba aan ilaalino caafimaadkeena intaan soomannahay. Caafimaadkana, soonkana wuxuu keenaa caafimaad, sida aan ka warqabno oo horeyna aan ugu soo sheegnay qeybihii hore, in xataa dadka aan muslimka ahayn ee adduunyada kale ay dadka kula dardaarmaan inay cunnada iska yareeyaan ama soonkii muslimiinta mid aad ugu dhow ay soomaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan cibaadadeeda iyo acmaasha wanaagsan, loogu dambi dhaafo, loogu naxariisto, naartana laga xoreeyo. Xalaqadii maanta aan kaga hadlaynay socodka ama jimicsiga iyo soonka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.